Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jira arrimo la xiriira dhinaca fatahaadaha uu geystay webiga Shabeelle oo halkaasi mara. Dadka deegaanka ayaana caqabado kala duwan la kulmaya. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa wararkii u dambeeyey nooga soo diray Beledweyne.
Tan iyo markii ay fatahaad ku dhufatay magaalada Beledweyne ee dadka ku nool magaaladan ah ay u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada, ayaa waxaa qoysaska ku barakacay Ceel Jaalle soo food saartay xaalada nolol xumi. Qoysaska oo markoodii hore ka barakacay biyo ayaa haddana deegaankii ay u barakaceen waxaa ka jirta biyo la-aan, iyadoo ay aada u adag tahay helista biyo nadiif ah. Maanta oo ah maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda ayaa dadka damqaday dhibaatadaas oo isku howla sidii ay biyo dhaamin ugu samayn lahaayeen dadkaas. Waxaa loo wakiishay bixinta iyo gaarsiinta biyaha dadka barakacayaasha Cabdicasiis Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada Beledweyn. Sidoo kale qoysas danyar ah oo ku nool Ceel Jaalle ayuu gaarsiiyey deeq raashina, taas oo qayb ka ah gurmadka loo sameynayo qoysaskaas dhibaataysan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa iskale mahadda ugu horreyso maanta noo suurtogeliya inaan dadka gaarsiino biyo dhaamis deegaanka Ceel Jaale ee dadka u barakaceen. Dadku aad biyaha ugu baahnaa ayaa maanta gaarsiinay. Walaalihii Soomaaliyeed oo soo sadaqaystay oo soo nigeystay biyahaas, Ilaahay ajir ha ka waraabiyo. Waxay biyaha ku soo aadeen maalintii koowaad ee ciidda, dadka iyagoo aad ugu baahan ayaan soo gaarsiinay. Ilaah baa iskale mahadda. Haddana waxaan gaarsiinay dadka qoysaskii ugu baahnay haddana u mudnaay sokor ayaan gaarsiinay, haddana aan u qaybinay rubuc rubac sokore. Ilaahay baa iskale mahaddaas, Ilaahay bay u sugnaatay. Walaalihii soo niyeysta oo soo caawiyey bulshada reer Beledweyne, Ilaahay ajir ha ka siiyo 100%. Anaga noo soo wakiishteenna waan gaarsiinay. Ilaahay baa iskale mahadda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya deegaankan Ceel Jaalle dadku soo barakacay inay soo gaarsiiyaan gurmad kala duwan. Waxaa lagu jiraa xilli kala duwan.
Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay biyo dhaaminta iyo deeqda raashinka ayaa ka mahadceliyey.
Mahadsan yihiin nimanka noo keenay biyaha iyo intii islaama soo sadaqaysatayba, waa mahadsan yihiin 110%. Annagana aadan ugu baahneen iyo mal farax waaye, maanta waan ku faraxnay. Ayagana ajir iyo xasanaad Allah ha ka siiyo.
Walaalahayna dalka iyo dibadda meel kastoy joogaanba waxay noogu soo talagaleen waa naloo keenay biyihii, waa kuwaan, waa kumaadsan yihiin. Maanta oo ah ciid waa ay naga farxiyeen. Ilaahay a ka farxiyo aakhriya adduunbo, waana mahadsan yihiin walaalahayna.
Mariimaa la yidhaahaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, rubac sokor ayaa lii siiyey, khayr Allah nii siiyo.
Kusugana Ceel Jaalle waxaa lii siiyey rubac sokor. Alxamdulilah rabbi caalamiin, ashhadu ilaa ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Biyaha ayaa muhiim u ah dadka, maadaama ay aada u adag tahay helista biyo nadiifa deegaanada loo barakacay. Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyne.